Maanta oo taariikhda tahay 7da bisha afraad ee 2026da, maalin Talaada ah, waxaa degmada Balcad, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Torreyo Jeni degmada Balcad, kulan sagootiin ah u sameeyeynaa saaxiibadeena khaaliga ama walaalaheena nagu weyn, Xasan Yuusuf iyo Xuseen Yuusuf iyo walaalkii Maxamed Khadar oo gadaashii taagan. Waxaan leeyahay safar salaama, meesha aad rabtiin insha Allahu tacaala idinkoo caafimaad qabo taga. Ka maamul ahaan, ka isboorti ahaan, kuley kulankan soo dhaweynta u sameynay. Kulankan inka badanna way mudnaayeen maadaama dad asxaab iyo dhalinyaro ay yihiin oo bulshada ku dhaqimo. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhawaada. Kulankan soo dhaweyn waaye, waxa waaye sagootin waaye. Waxaan leeyahay soo meel khayr qabo insha Allahu tacaala. Sanad dambe soo noqonaysa insha Allahu tacaala inaa idin dhigan idinsan hadduu Ilaahay yidhaa soo dhaweyn kale. Marka waa mahadsantihiin, kuley kusoo dhawaada hadduu Ilaahay yidhaa.
Awalan, Allah rabulcaalamiinka maanta iska leh. Bacdiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno kulankan sagootinta aan ku sagootinayno walaalaheen khaaliga ah, aana marna ilaaweynin, qalbigeenna ku weyn, xasuusteenna ku weyn, Xasan Maxamed Yuusuf iyo Xuseen Maxamed Yuusuf iyo walaalkeen Maxamed Qadar, oo aan ama bixinayna maanta loola dheelaya kulan sagootin ah. Dadkani wallaahi waxaan dhihi karnaa dad aad iyo aad noogu qaali ah waaye. Magaalada markay imaadeen aaday noogu shidmatay. Waa dad aad iyo aad oo xadaari u ah, bulshaawi ah, dhallinyarada aad iskugu soo dhoweeyey, kubadda cagtana ay ka dhigeen isdhexgal aad iyo aad u weyn. Intay joogeen koobo badanaa la qabtay. Ramadaankii aad ay koobabka ugu shaqeeyeen, koobkii Ramadaanka, sagootinta. Midda kaleeta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu rajaynaynaa safarkooda inuu uga dhigo mid aad iyo aad u fudan oo sahlan. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu rajaynaynaa meeshay tagaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku nabadgeeyo, meeshay dadka la nool yihiin Ilaahay walaal, waalid iyo walaal uga dhigo insha Allah. Waxaa idin leenahay marka salaam insha Allah, Ilaahayna ha idin nabadgeeyo insha Allah.